Kulankan oo muddo 2 cisho ah u socon doona hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigi doonaa qorshaha la xiriira Machadka Horumarinta Qaranka ee dowladaha hoose. Waxaana munaasabadda daafurka kulanka ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedyada dalka. Agaasimaha Machadka Dowladaha Hoose ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cumar Maxamed Caalim, ayaa sharaxay waxyaabihii u qabsoomay machadka iyo waxyaabaha uu hiigsanayo.
Waxaa la sameeyey siyaasad qabyo qoraal ah oo dabcan arrimaha looga hadlayo. Iyadii lafteedii isbeddel baa ku dhacay markii ka hadal badan iyo doodo badan la sameeyey, in haddana draft kale la sameeyo, draft saddexaad la sameeyo, markii dambe inay noqotay in, maxaa idhaahdaa, la geliyo consultation lagala tashanayo maamul, maxaa idhahdaa, goboleedyada, dowladaha dowlad goboleedyada aan idhaahdo, taasoo aan dabcan gaadhsiinay siyaasaddii markaa jirtay iyo draftigii meesha yiilay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Saciid Cabdulaahi Calasow, oo furay shirka ayaa sharaxay waxyaabaha looga hadli doona shirka inta uu socdo.
Macadka howl weynaa laga soo qabtay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay in muddo ahba ku howlaneed sidii loo heli lahaa macadkii dowladaha hoose ee la yaqaanay ee dowladda dhexe ay lahaan jirtay, in aan u beddelno oo aan baahinno macadkii oo aan ka dhigno macadkii oo dhexe ee qaran iyo branchesyadii oo yeelan doono macadkii oo bixin doono adeegii loogu talagalay dowladaha hoose iyo barashadoodii, si loo kobciyo aqoonta iyo tayada ee maamulada ka farcamay dowladda dhexe ee qaadatay hanaanka federaalka ah.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.